Irbad khatarana waa lagu mudayaa, chimique-ba oo sentimentalkaasi kaa baabiinaysaba sexualité. Dhaandhaan baa iska noqon. Inna lillahi inna rajicuun. Waa yaab ma qof dhana qofkii mid qof kale madaxiisa ku fikiray inuu qof kale jirkiisa boobo, uu ku raaxaysto, uu satisfy ku noqdo without not jacayl la'aan iyo bilaa qasab, waa dhibaato. Marka waa inaan ka qabanaa, waa inay dowladdu xeerar keentaa, waa inay dhakhtaro keentaa. Axmed Rooble, waa inaad shaqadaada si fiican uga soo baxdaa. Aad iyo aad baa national TV-ga ugu badan tahay, laakiin arrintani sexologie-kan, rag sexologie-ga ama dumar sexologie, cudurkan jira waa inaan ummadda laga gaadhaa, waa inaan ummadda la badbaadiyaa. Dad badan baa jira, ma ogidiin intay yihiin, shicibkay ku dhex jiraan, waa dangerous. Pédophilie-gu aad iyo aad bu shicibka xaafadaha, quartier-yada, meelo badan bay ku jiraan. Inaad la wala socotiin baad signalement. Ciyaalka waa inaad badbaadisiin, waa ubadkeennii, waa 23 000 kilomètres carrés kuwa la wareegi doona hadhow toole. Haye, inaan la dhaawacamaan inanta yar. Haye, maxay shaqeyn hadhow tooliyada 15 jirka marka madaxa laga dilo, la violeeyo? Markasta way nixi, cauchemar, cauchemar très dangereux qaadi, hurdada ka xumaanaysa, vie-geyga inta u hadhow dhanba way ka fikiri, qofkaabay ka fikiri, wuu u imanayaa markaste. Post traumatique baa la waa très dangereux, waa laga ilaaliyaa. Ilmuhu markuu korayo wax fiican baa lagu koriya, aqligiisu waa inuu soo bursoo noqdaa fiici, positivité, négativité-kaas marka hore ka hor. Hay, wax dowlad ka hadlaysan hableheennii kama hadlayan, hableheennii wax soo bartay ama raggeennii. Idaacaddani maxay u joogtaa? Ma jiib taalaan bay u joogtaan? Jiib taalaan bay u joogtaa. Waa very dangerous. Marka arrintaa waa inaa la galaa, arrintaa waa inaa la daba socdaa. Ciyaalkaasi waa inaa baadhiina qabatiin maa, inaa gaboodun geysiin maaha. Ciyaalku way bukaan. Hay, sababta u geysa eega, meel gooniya waa inaa u samaysiin. Gabood inaa iskugu wala geysiin maa. Ninkii beedooga, ninkii maxaya badhidhidhi, mutacalinkii, waxaasi waa maxabsiye kalaa, dadka meelo kalaa la geeya, centre la geeya, lagu daweeya. Ma gabood iyo waxaan leenaha un jermanunkii un beri Jabuuti, jermanunkii, kii mutacalinkii, kii dariiqa meermeeraysanaya laisku wala geenaya meel. Problématique-gan haysta dadkan waa maxay baa la yidhaha, waa la isweydiiyaa. Ay, soo dhowo Liibaan. Ay, cudurkan haya ee soo noqnoqonaya ee mar horena ku dayseen, mar labaad ku dayseen, waxaan uu hamoonayo iyo viol-kan iyo xooggan iyo kama heli karay si yaro satisfy uu heli kari lahay. Waa cudur, waa inuu xoog wax ku qaataa. Ay, physique-giisa ku kacay, malaha baalkiisa ku kacay, si caadiya waxba kuma heli karo, satisfy kuma noqon karayaan u malay. Y a plein de maladies. Dad baa waxaa ka hela iyagoo force wax ku sameeyo mooyaane, bahalkoogu ma kacayo, waxba ma samayn karaan. Iyo qaac iyo bugtan satisfygina sheer iyo sheer iyo amuurkan iyo cashada laysla tagay, fleur-kay la siisiinay, isagu waxba lamaba aba. Hay, waa maladie. Marka maladie-gu aad iyo aad buu badan yahay. Dowladdeena way la socotaa, askartuna way la socotaa, gendarmerie-gu waxyaabo badan baa loo keenaa, looga soo dacwoodaa. Anini gendarme-na ii waramay, Farxaan, wax khatara waddankeena ka socdo igeen ee ka hadal, viol xunxun, dabeecado xunxun oo dhaqankeena aanu lahayn baa wala yimiday. Naaga la daba socdo, ciyaal yara la tataabsado, viol xunxun, dumar, war wax xun baa socda oo maalin kasta leeyahay ashkateyn, qaarna ashkatadii laga soo celinayaa. Oo waa ceeb iyo waa ceeb alla inanka anugu ashkateen. Waa inaa laga qabtaa dadka caynka ah, waa inaa ummadda laga qabtaa, haddii kale way nagu badnaanayaan. Haddaana laga hadli waayena waxay qaadanayaan wax caadiyaba. Nin dhanoo reer loo duurduuraya habeenkii, ciyaal yar daba socdo, baski kasoo daadegaba, rag waaweyn oo la garanayo, toddobada eegba, toddobadii barka dabadeed carruurta yar maasaa loo yar daba soconaya. Hay, caqalkana reeray ku wala leeyihin.
Iska daba socnay waa cudur. Qof la iska daba socdo laga soo hadhayo, haddana qofka kalaa la daba soconay, haddana qofka ma la daba. Waa maxay maladie-gaas? Xagee nooga yimid? Ismaaciil Cumar Geelle psychiatrie weeyaan, ma waa psychiatrie? Qurbo aan joogno, ku raagno, ku gaboobnaba psychiatriga caynka manu arag qof la iska daba socdo. Saacaddaas ku kala jawaabay kaan. Wallahi waa iga yaabisay, wallahi serious baan ka dhigi lahay maanta, qosli baa lahay. Dee waxa ma naga qoslinaya, brother, maxaa sameynaa? Inaa lillahi inaa raajicuun. Waa maladie wallah. Ya wallah, walaalayaal, serious ka dhig baa lahaa. Qosolkaa naga daa baan yidhi, qosolkaa maanta naga daa. Dee brother, waa maladie, maxaa sameynaa? Ma waa problème iyo problème waxa weeyaan 23 000 kilomètres carrés-ga waa inaan badbaadinaa, waryaadeen. Hay, inaan dhayalsana maaha, inaan dhayalsana maaha. Waa inaan raggaa iyo waa inaan ka hadalnaa waxyaabaha muhiimka, waa inaan laga hadlaa, taboo inaan ka dhignaa maaha. Hay, cuduradii Yurub ka dhacayo kalaan waddankeena kusoo socda, dad badan oo haqanees baa isku soo wala sii daynay. Hay, waa viol iyo dagaal iyo dilis iyo dhagar iyo balaaya socota, xaafadihii waa la isdilayaa. Marka intaan iyojis iyo siyaasadda ku wala mashquulanahay, meesha hoostaa u dhaadhacno. Waxa weeyaan meesha culturelkeeni baa la dhaawacayaa, meelo badan baa la dhaadhacawayaa, hadhow tole waxba aan ka samayn karin. Hay, iminkay dhowdahay dowladdu waxaa ka samayso raggan aqaqabo, dadkan alla qabto, alla daweeyo. Waa cudur gaboodu inaan la iskugu wala geeyo un maahan, waa inaan dad u samaysiin waxaan ku shuqulle daweeye dadkan problématique-ga haysta. Maxaa ugu wacan? Muxuu aqalkiisa u fariisan lahay? Labadaa qaarood ugu cuni laayahay? Maxaa markuu wax qaniinaba loo qaniinayaa? Maxay dumarka yar iyo ciyaalka yar uga ammaan laayihiin? Waa maxay waxaan madaxiisa ku duuray? Jin baa ku jiray, waxan baa ku jiray, waxaas wax soconaya ma adeer. Waxaas oo waxaa yaraanteeda naga dhaadhicinaysa beenta balaayada. Jinana ma jiray, waa cuduraa jira. Haye, nin aa u yeedhino candhuuf ku tutufi ka kacayo balaayo. War waxa weeyaan yaa problématique inaanu qaqarsanno ma budubnimada waa inaanu ka baxna, oo inaan ka baxnaa weeyaan. 2024 baan ku nool nahay, teknolojiyaa socda, science baa laisku daweeya, aqli baa laisku daweeya. Adna candhuuf baad doonaysa inaa igu daweysa iyo nin soo meedhan oo bilaa siliiba oo meeluu seexda aan garanayn oo meel wuxuu yahay aan garanayn, taariikhdiisa aan garanayn ayaa leeda daweyn. Hadduu supérieurka uu leeyahay, waxa uu leeyahay noloshaa kuma noolaan lahayn ba isagu dusaa dadka u daweynayo. Waa la qaadan lahaa adduunka, Amerikaanka la boodi lahaa iyo dadka khatarta ee génie-ga ilaashada waxyaabaha mucjisooyinka. Waxa weeye waxaan hayso dhiig baa lagu daadinaya qofkiiyo buka, balaayo wax ku daaday, waa sii waalis, uu sii khalkhalayaan. Maskaxdan waxay doonaysaa inay nasato, cunto fiican, balwadda laga yareeyo. Shakiga badan iyo waxaan maxaa keenaya? Waa maskaxdan baa daashay oo hurdadii loo diiday oo habeen dharaar lasoo jeedaya oo 5 heures du matin waktigii maskaxdu nasan lahayd oo dhan. Dadka habeenkii shaqeynaya lacag fiican qaataan, markii anaa qaadanayay double baa qaadanaysaa, weekendigii double baa qaadanaysaa, habeenkii 150% baa qaadanaysaa. Waay baskaska maskaxdaada naaqusmaysa, jirkaagu sida hore ma noqonayso, waa yar gaboobi, agressivité baa iska arkay, waxyaabo badan baa iska arkay. Ils ont raison, waxay u badiyeen maalintii iyo habeenka isku mid maaha. Ay ku weynina adiga arkay. Ay qofku markuu intaasoo subso maskaxdiisa caadi ma noqonaysa ma awa ku yoojisa hiil qaran iyo huuqan away wala waasheen, sidaaba isku wala cuneen. Mahada ugu dambeeya waa ka dariiqada lagu dildilay. Awa ku yoojis baa lahayna lahaa, aaway munaafiqiintii? Ilaahay baa baabiiyey. Waa kuwa sidaas ku wala cunay, sidaas ku wala haysta. Waa ka kii ugu dambeeyey président-googii shalay carruur yar dariiqa ku dilay. Waa beentan iyo balaayada ummadda reer Jabuuti say u kala saarsaarayeen, yakoo toodoodiiba laa ilaha illa la taagan bay yidhaheen waddan baan difaacaynaa, dowlad baan garab joogaynaa, balaayaan joogna. Waa dad waalanba, laa ilaha illa taaganba. Ma waddanku dadkaaba u baahan yahay? Tuug kii ugu weynaana waa ka shalay la dilay, daraad baa la dilay, bahdilaad. Weliba minister baan u socdaa buu lahaa. Waddanku siduu u socdo xagga balaag. Walaalayaal, Hamada gashaba dadka eega oo qof kasta wuxuu doona u sheeganaya. Qaar baa aniga yara minister baan, war ma waalay anu éducation intaa leegi. War adeer, ministerku ciyaara moodi minister beetan iyo balaayadeeda joojiya. Umanu qalamna anagu, waxaan u qalanna waan garanaynaa. Ay ummadda ayadana ma waalayno, waxaanu garanayna waan garanaynaa, ma odhanayno. Civilisationka baanu aaminsannahay, Ilaahayna waxa baan la hortagaynaa. Adu waxaana garanayn baa waan garanayaa leedahay ummaddii. Saaxiibda waa kugu soo celinayaa, xabiib, kugu soo celinayaa, iska dhig yaa walaalayaa beri magaalada. Les problèmes c'est IOG maahayna, waxa weeyaan problématique aad iyo aad u badan yahay, aad iyo aad u badan yahay. Markaa runta isku sheega, runta isku sheega. Ay maanta tacliintii baa lagu tuntay, raggii wada tacliinta wala haysan waa kuwa tusbaxay waaweyn loo wala dhiibay, raggii rapportada waaweyn qoray, wax kasta sameynayay, waddanka lacag soo gelinayay. Maanta waa qabiil. Ay waa ka qabiilkiina dee hablihii laga kari laayay raggan. Belbele waxaa ka socda, walaalayaal, waxyaaba khatara ka socda. Marka waa alert baan leenahay annagu, waa urgence baan leenahay. Hablaha yar daaya oo xishooda oo Ilaahay laga boqo. Gendarmerigana félicitation baan leenahay, sidaa u shaqaynaysiin, waanu ni garab joogaynaa. Ay wadanigu ni garab joogayaa, sidaa u qabta oo daweeya raggan oo expert ugu yeedha oo expert dirta. Gendarmerigu mala psychiatre, sidaa wax loo qabto ma taqaatiin? Anagu waan leenahay, waa inaa waxaad samaysay. Booliiska waa kaan arki dhakhtaro waaweyn iyo balaayo u lahaa. Maxaa haya cudurkan? Waa maxay? Waa inaad buugaan ka qortiin, waa inaad buugaan ka qortiin. Nin baan arkaya yaan dhaweyd buug buu qoray reer Jabuutiya, citoyengu ka hadlayey iyo wuxuu ka hadlayey iyo problématique, laakiin bilaa citoyen, citoyen waa weli ku nool dee walaalo. Adna citoyen reer Jabuutiya weli jira oo nool oo dhiig leh oo dareem leh oo 23 000 kilomètres carréga weli ilaashanaya, cirkiiyo dhulkaba ka ilaalinaya oo invisible. Haye, baal buug iska fiicnaa, ma critiqueynayno, adna citoyen baa tahay, laakiin waxa weeyaan magaca wadanigaa baabin weligaa. Wadaniga buufi, wadaniga uu joogaa, waa la ciilay. Wadaniga fulay buu noqon, waddankiisa Yurub buu jeclaaday. Waa kuwa wadka kuwa cadil ku dhidhimanaya cilada ee uu soo socdaa. Wadani baa gudahana jooga, fragile buu noqday wadanigu. Hay inaadeer iyo inaadeer baa dhulka dhigtay, iyo abti iyo balaayada baa dhulka dhigtay. Isagii baa maanta baryootamaya, lacag loo ururiyaa. Wadanigii aqalku aabbihi hooyadii isku carooseen buu weli degan yahay. Marka insha Allahu tacaala wadanigu soo baxaa, uu soo bixi doonaa, arrimihiisuna way socotaa insha Allahu tacaala. Positiveka wadaniga baday. Kuwa niman ayaa dhaweyd loo yeedho, buugaantay qoraan la lahaa, wadani buu ka hadlayay, citoyenga wadankii jirin iyo balaayo. Marka inaad tusna maayn buqnida intaa la citoyen dibadduu joogaa, guduhu joogaa, il gaaro respect ku ilaashanaya. Riwaayaddaas riwaayad soconaysa maaha. Ismaaciil Cumar Geelle ma ka yara adkaaday citoyengii? Ismaaciil Cumar Geelle waa noolaaba oo dhintay. Marka filimaantu way wala dhammaan doonaan. Maanta ragga wala intellectuelaha il gaara waddankiina lagu hayaa. Haye, qallalaasada iyo buuqay nacayaan una mooyaane, laakiin waa layska wala ogaya siyaasaddeenu xaggay socoto iyo waddankeena sidaa loo walaaqayo. Dad dalka lahayn ayaa waddankeeni sidaa u walaaqay oo dadkii waddanka lahaa ka cabsiiyey oo fariisiiyey oo ka dhigay barakasey oo psychiatrie madaxa geliyay oo reerahoogii kala furay. Ciilal badan baa lagu sameeyey. Waa sirdoonka Ismaaciil Cumar Geelon baa laga baqaya oo meel khatara gaadhay. Iyo odaygana Xasan Saciid waa laba tashaday, waa très dangereux. Markaa lagaa lacag badan yahayn waanu khaldamnay, laakiin waktigaagu iman, bedilaad way iman. Wadanigii dalkiisa uu jecel yahay, habeena dharaar buu ku riyoodaa. Kuwa dibadda joogay, kuwa positifekan ka hadlaya, kuwa laaqmay anaga kuma hadlayna ee qayqayliye kala kala hoosta ka shaqeynaya ee dalkooga walaaqaya ee 300 oo euro dalkooga ku basaasaya shicibkooga. Waa daf Belgigiyo meelo badan bay joogaan. Hay, waa la iska wada qoray wax kasta, dossier waa rapporté, waa très dangereux. We are not stupid, laakiin arsina ma jiraysa, waa la isjeclaan. Jacayl baan ugu soo celinaynaa si positive. Cudurkan haye ee RBB-dani weligelisay ee naxdin.